Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Bahle. Waxaan ka soo salaamayaa dhammaan reer Somaliland meelay adduunka ka joogaanba. Waxa aan rabaa maanta inaan arrimaha xisbiga Kulmiye iyo shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ku saabsan wax ka idhaahdo, halkii uu soo maray xisbigu, heshiisyadii hore loo soo galay siday ahaayeen, ma heshiis sharciya oo qoran oo hay-adaha ay khusayse laga sharciyeeyey, dabeetana la ansixiyey, dabeetana la diiwaan geliyey oo xisbiga u yaalla bay ahaayeen, gentleman agreement bay ahaayeen ay marba isku afgartaan inta wada joogtaa. Anigoo aan ku dheeraanaynin, waxay ahaayeen gentleman agreement, waxay ahaayeen xeer jajab, waxay ahaayeen nidaam marba hoggaanka xisbiga Kulmiye haysa ay ku heshiiso oo meelmarintiisana ay ka wada hawl gasho si uu u fulo si wada jira. Waxay ahayd heshiisyo ay doonayeen oo ku meelmarayey rabitaanka cidda markaa wada joogta ee hawshu ka dhaxayso. Rabitaanka shacabkaanay ahayn, rabitaanka golayaashaanay ahayn, maxaa la yidhaahdaa, waxay ahayd mar walba rabitaanka hoggaanka markaa awoodda gacanta ku haya iyo xukuumadda awoodda gacanta ku haysa ee xisbiga Kulmiye ayaa wadajiru fulinayey, iyaga oo ku siyaasadda sida ay doonayeen u dhiganayey, heshiiskaana ku fulinayey. Haddii shalayto Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu heshiis kula galay Muuse Biixi Cabdi inuu ku wareejiyo jagada guddoomiyenimada marka uu ku guulaysto, heshiis bay ahayd dhexdooda maray, heshiis bay ahayd guddiga fulinta iyo hoggaanka xisbigu ay meel mariyeen, xeer iyo sharci loo raacay oo la yidhi taasaa khasab ah ee ku meel mariya oo sharcigaasaad jebinaysaa Axmed Siilaanyo haddaanad xisbiga wareejinin, ma jirin, maantana ma jiro. Waxay ku xidhan tahay gentleman agreementku sida loo fuliyo. Shalayto markay guddoomiyihii xisbiga Axmed Siilaanyo iyo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga ee Muuse Biixi heshiiskii halkaa yaallay isku wareejiyeen si hagar la'aana, maanta heshiiska wax lagula kala wareegayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayuu u yaallay. Hadday sidaa ku haysanayaanna iyagu u yaallaa, hadday ku sii wadanayaanna iyagu u yaallaa, hadday isku wareejinayaanna iyagu u yaallaa. Waa wax iyagu isku afkartaan. Sidaasay ku soo socotay, sidaasay ku jiri jirtay, sidaasaa lagu soo waday, sidaasaa rag fara badan oo maxaa la yidhaha hoggaanka markaa mindida daabkeeda hayay ay ku fulinayeen. Maantana wax aynu la yaabno maaha inta mindida daabkeeda haysaa sida ay wax u waddo, wax aynu la yaabi karra maaha, waayo innagaa shalayto sidan intii mindida daabkeeda haysay oo samaynaysa ku daawanaynay. Waxaan leeyahay anigu waxaa ka qurux badan in aynu iska waraysanno, ka tashanno, ka arrisanno stagekan aynu iminka taagannahay. Xisbigu wuu ku soo meel gaadhaye, sidaynu uga gudubnaa? Sidee baynu stage abuuri kara dimuqraadiyad, saaxad la wada leeyahay, tartan xorriye xor ah looga gudbi karaa ayaa ka nool? Soomaalidu waxay odhan jirtay cadku ku dhaafiya maraqa maraqa. Aniga waxaan ku talinayaa, war xisbigu intan iyo in leegba wuu soo maray, in maalin walba saacadda ugu dambaysa la isku murmo sharci iyo nidaam iyo xeer ma aha. Golaha dhexe ee xisbiga waxba looma dirto, waa kii inuu nidaamka iyo sharciga iyo ansixinta, maxaa la yidhaahdaa, xeerka xisbiga ku dhaqmayo soo diyaarin lahaa ee meel marin lahaa uu yahay. Maalinta loo baahdo baa la yidhahdaa hebel baa maantana la wadaa, codka farta u taaga. Taladan maanta wadaa waxa weeye, wixii dhacay way dhaceen, waynu daawanaynaa. Dad badanoo hanle baa jira, dad badanoo talada inay ka qayb galaan jira baa jira. Dabarkaa xidhay ee heshiiska marba cidda go'aanka gacanta ku haysaa ku gelayso Ee horena u soo dhacday ee aan wax lala yaabo ahayn maantana taagan, ha lagaga gudbo in xisbigu uu noqdo mid u adeega nidaamka taageerayaashiisa iyo rabitaankooda sida ay wax u doonayaan. Ha noqdo mid kaga dhabeeya waxa uu bulshada u sheegayo. Xisbigu ha noqdo mid abuura saaxad dimuqraadi ah oo dalka iyo mustaqbalkaba u horseeda wax la wada leeyahay laguna tartami karo. Dhallinyaro fara badan oo aan dhowr jeer halkan tale ka siiyey waxaan arkaa iyaga oo si aan saaxadda siyaasaddana danu ahayn, dalka danu ahayn, iyaga mustaqbalkooda danu ahayn u hadlaya. Waxaan arkaa iyagoo waddo khaldan oo aan ahayn tii isbeddelku ku iman lahaa maraya, weliba ku adkaysanaya. Walaa waxaan idinkula talinayaa maanta, idinkana tale idinku soo jeedinayaa, dhallinyaroy, isbeddelku hadduu dhab idinka yahay, halkaa u maraysaan baan idiin tilmaamayaa. Marka ugu horraysa, qodobka koowaad, qabyaalad ka fogaada. Qodobka labaad, qof jeclaysi aad iska xambaarataan ka fogaada. Qodobka saddexaad, niyadda geliya inaad abuurtaan isbeddel, nidaam, kalgacal, wax wada lahaansho, horumar inaad abuurtaan. Wuxuu ku abuurmi karaa haddaa xisbiga lexjeclo ka qabtaan oo aad siyaasadda Somaliland lexjeclo ka qabtaan oo aad doonaysaan inaad wejigan ay maanta taagan tahay wax ka beddeshaan. Golaha dhexe ee xisbiga shirweynihiisa afraada iminka soo socda isu diyaariya. Shirarkan, eforkan, timekan, wakhtigan aad ama Facebook siinaysaan ama aad maxaa la yidhaha cid nin mas'uula ku caayaysaan, dhinac kast dhinacay doontaba ha ahaatee, intaa ka tanaasushaan wakhtigaa waxa siisaan, intaa isu timaadaan inaad tala midaysan ka yeelataan. Waar waynu aragnaa oo xisbigii iyo xeerkiisii iyo nidaamkiisii iyo hoggaankiisii xadhig baa lagu xidhay oo dabar baa lagu xidhay, saynu uga furnaa oo aynu markeenna uga qayb galnaa? Taa ka tashada, taa isugu yimaada, taa u ololeeya. Golaha dhexe xisbiga kulligiin isu diyaariya saa ku geli lahaydeen. Halkaa berrito wax ka beddela. Hoggaanka aad doonaysaan ku doorta, ka aad isleedihiin dalku danu yahay ku doorta, ka aad siyaasaddiisa u bogtaan ku doorta. Wax kale oo dhanna meel iskaga tiiriya. Annagaa in badan xisbiya ku soo dhex jirnay, annagaa maanta cimrigaa ku gaadhnay, maxaa la yidhaahdaa, oo ay 20 sano nagu maraysaa inaan marba hebel daba cararno, hebel dhisno oo hebel nidhaahno yaa hebel la hadlay, yaa hebel eegay. Hebelna markuu dantiisa gaadhay uu dalkana dan u noqon waayey, dadkii garbaha iyo gaashaanka u ahaana uu dadkaba ka dhex garan waayey. Marka waxaan leeyahay, war aynu dal qof jeclaysi iyo hebel jeclaysi iyo reer jeclaysi halkaa intaynu iska dhigno, intiina iminka mustaqbalka lee yaryare hadhayow, annagu 20 sanaa sidaa nagaga soo luntay oo aanu maxaa la yidhahdaa marba qof iska xambaaranaynay oo aanu haddii eebba ka dhigo maxaa la yidhahdaa marba lahayn hebel baa la eegay. War wax halkaa maraysaan maanta waan ka naxaa. Waxaan doonayaa mid ka duwan inaad la timaadaan. Dalka horumar baa u kordhay, dhaqaalaa u kordhay, maxaa la yidhaha jaamacadaa u kordhay, aqoon baa u kordhay, laakiin garaad baan inoo kordhino halkiinu taagan oo weli waxaynu rabnaa uun marba inaynu hebel aynaan maxaa la yidhaahdaa sida uu dalka iyo dan ugu yahay toonna aynaan ka fikirin, aan marba iska xambaaranno, dabeetana hadhow isugu wada cadhoonno oo maxaa la yidhahdaa aad aynu halkaa ku wada culowno. Ka tanaasula, golaha dhexe isu diyaariya, baarlamaanada saa ku geli kartaan ku gala, golayaasha deegaanka saa ku geli kartaan ku gala. Nidaam siyaasiya oo qorshaysan oo aqoonaysan isku kaashada. Iska daaya, iska daaya maxaa la yidhaahdaa inaad kala fogaanshaha cidda idin dhex dhigaysa. Anigana ha ahaatee, anu ayaama dhowta musharax baan ahaa, maan jeclaysanaynin, mana jecli in maxaa la yidhaahdaa reernimana cidi igu taageerto, cidina maxaa la yidhahdaa cid kale ii maagto. Waxaan jecelahay wixii aan doonayay way suurtogeli waayeen, nidaamka yaalla baana ii suurtogeli waayey. Waxaan ka door biday in isbeddel nidaamkan ka duwan la raadiyo, xisbiga lixijecladiisii iyo jiritaankiisii iyo wadajirkiisii iyo walaalnimadiisiina la ilaaliyo. Taasaan ku howlgelayaa, taasaan ilaalinayaa. Idinkana waxaan idinkula talinayaa, mustaqbal haddaad doonaysaan oo siyaasaddu dhab idinka tahay, isbeddel kan ka duwan raadiya. Golaha Maxaa la dhexe xisbiga isu diyaariya, xisbiga ka qayb noqda, sidaa ku howlgala, sidaa isku kaashada, sidaasa wax ku bedeli karaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.